Ergooyin nabadeed oo saaka ka ambabaxay degmooyinka Buuhoodle iyo Ceegaaga ayaa gaadhay degmada Widhwidh, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Buuhoodle oo ku kala dhex jiray sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyin soo noqnoqday oo u dhexeeya laba beelooda, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madashii lagu soo dhoweynayey ergadaasi garaado, cuqaal, waxgarada, maayarka degmada Ceegaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana gogasha nabadeed la dhigay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, taasi oo ay maanta usii jeedaan.
Garaad, waxaanu soo dhoweynaynaa garaadadii oo dhexdhexaadinta labada beelood maanta ayaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan ay ku kulmayaan, kadibna waxaa loo kaxaynayaa gogoshii Saaxdheer, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhoweynaynaa, si fiican ayaanu soo dhoweynay, waana gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Dhammaantoodna way isu yimaadeen, haddii Ilaahaydan ka dhigana halkan ayay kama baxayaan.
Iyo soo dhoweyn waan ayaa naloo sameeyey. Insha Allah wixii dambena waa hagaagi doonaan.
Waxaan u mahad celinaynaa magaalada Widhwidh sida wanaagsan ee nalagu soo dhoweeyey, annagoo halkan maanta ku ballansan dadka tolka ah ee labada beelood aan hawshooda ku soo gabagabaynay qaybtii koowaad magaalada la yidhaahdo Hurufadhi. Haddana waxaa noo yimi beesha weyn, beelweynta Xuseen Siciid. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, soo dhowaadanu leenahay. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa magaalada Saaxdheer. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay soo duceeya. Aad iyo aad baa jawigu u qurux badan yahay, lama malayn karayo. Insha Allahu tacaala shuushkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii aynu ka caban jirayna maanta inoogu dambaysa. Ilaahay idamkii waa u midoobaynaa insha Allah. Soo duceeya intiina halkan isugu timid iyo odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leenahay niyada ha la wanaajiyo.
Maantana hadhiyey ergooyinka iyo isimadaba, jazaakum Allahu khayra jaza. Marka hore waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Allaha barakeeyo dadka iyo magaalada, allaha dadkeeda iyo dunyadeedaba allaha barakeeyo. Ta labaad, waxaannu halkan ugu soo baxnay oo Werwer aannu bannaankeeda u tubannahay inaannu soo dhowayno ergadii Hayaag oo halkan aannu kaga hor nimid. Insha Allahu tacaala waannu wada gadoomi doonnaa oo magaalada markaannu hadhiimadu noo dhammaatana Saxdheer baannu u carraabi doonnaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Widhwidh.